Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Maasha Allah, maanta waxyaabo badan badan baa rabaa inaan in kala hadla haddii Ilaahay idmo. Uu ka mid yahay Minnesota lacagtii la siinayay frontline workerska ayaa rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale IRS-ta oo dadka kaga digtay waxyaaba soo socda in kaga sheekeyn doono. Channelka subscribe saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtay. Markaas waxaan jeclahay inaan communityga la wadaago waxyaabaha dhaca ama dee u wanaagsan oo ay su-aalaha ka qabaan oo aan qof uga jawaaba haddii Ilaahay idmo.
Faatuush Family waxay kugu soo kordhisay dukaankeeda online-ka alaabaha sharaxaada. Alaabtana arkaysiin laba ayaa loo isticmaala, sharaxaad iyo tiishba labadaba waa loo isticmaala. Miisas qurux badan oo abdheyda, sidoo kale go-yaal aada u qurux badan. Waxaa sidoo kale aan keenay daahiye aada iyo aada oola dhici doontid oo kalaro kala duwan leh. Haddii aad danaynaysid daahiyada ana alaabta sharaxaada, alaabta miiska, sariiraha, fadlan nala soo xiriir taleefanka shaashada ku qoran. Ee shipping waan sameeyaa 50 stateka United State haddii Ilaahay idmo.
Haddii aan ku bilaawno, IRS-ta ayaa waxay uga digtay. Kolley wax kastoo laga digo waa wax la arkay in ay dadka ay scam ku sameeyaan. Dadka scam garaynaya waxyaabaha waxa waaye dadka internetka ka dhacaya waaye oo dhacahaya oo dhahaya iska dhigaya IRS-ta. Kaba soo qaad, waxaa leeyahay stimulus checkgaaga hadduu kaa maqan yahay, inta taaba saa u heshid. Waxaa laga yaaba in lagu dhaho informationkaaga geli, bangigaaga geli, ood intaad informationka dhan iskaga gelisid adoo raadinaya stimulus check ee sidaa lagu dhaco, informationkaaga lala baxo oo lacagtaada lagu dhaco. Sidoo kale waxyaabaha kaloo lagu scam garaynayo, lagu xadayo, la iskaga dhigayo waxaa kamid ah IRS-ta refundka, tax returnka. Haddii qofka uu ka maqan yahay tax return ama waxyaabahaasna waa lagu scam garaya. Marka waxay uga digeen dadka bulshada ina aad iska jirtiin oonan in scam garay. Hadda kahor waxaa xasuustaa gabar ba waxay ugu tiri, "Fatuushay," waxay ugu tiri, "waxaan rabay inaan buuxiyo lotteryga. Markaan damacno inaan website-ka galno oon rabno inaan buuxino, lacagtiina la weydiiyey baan ka shakinay oo website waa iska xirnay." Sidaasoo kalaa dhici karta, because waxa waaye lottery lacag laguma buuxsado. Qof kasta waxaa laga yaabaa inuu arkay lottery oo scam ah oo tuuga oo dadka dhacaysa, sidaas la rabay in lagu dhaco. Ilaahay baa ka qabtay. Sidoo kale waxaa looga diray job listing. Anaa arkay qof Faatuush Family ka mid ah inuu intuu isoo ciiro hadda ka hor ayaa ilaa weliba qofkaas wuxuu dhahay weli sharciyadaydii ma haysto oo waa la isticmaalaya. Job listing baana layga soo galay, meel il dhahay shaqo buuxi. Xataa qofka waxaa la sameeyey appointmentyaa la ii dhigi jiray, tirmeelaha la igu ballamin jiray in sharciyadeeda in la qaatay ayaa haba meel la igu ballamina. Soo qofkas naftiisii baaba khatar gashaba ayadoo sharci la gaarin. Kadibna waxaa la ogaaday inay waxay buuxisay scam yihiin oo waxaanba ballaminaya oo maalin kasta meel ku ballaminaya in ay tuuga yihiin. Marka iska ilaaliya. Sidoo kale Minnesota lacagtii waxaa weye dadka dhan ay wada sugayeen oo ahayd hero pay or frontline workerska, dadkii ku shaqeeyey waqtigii coronaviruska uu jiray oo dee ayaa shaqooyinkan ka teginin, unemployment aan qaadanin, ayaa waxay furmaysaa beri oo Wednesday ah haddii Ilaahay idmo. Dad badan baa topicgaas sugayay. Waxaa hoos inay soo dhigi doonaa meesha lagu yacni website-ka saxda ee aad ka buuxsan kartay oo laga gelayo. Dad badan ba ay weydiiyo yidhaa, "Aniga xaggaas baan deganahay, xaggaas baan ka shaqeeya, ma helayaa?" Haddii aad stateka Minnesota ka shaqaysid waad helaysaa. Sidoo kale waxbaa shuruud baa laisku xirayaa oo ah, maxaa la dhihi jiray, waxa waa March qofkaas waa inuu shaqaynayo bishii saddexaad sanadkii hadda lasoo dhaaf maamay ah, waa kii kasii horreeyey, because sanadka hadda soo dhaafay 2021 aan soo 2022 ku jira, kii kasii horreeyey waa waqtiga corona jiray oo 2020. Wali adduunka orod badanaa oo corona hadda min 3 sano ayuu adduunka qasaya. 2020, 2021, 2022, cajaa'ib. 2020 20 waa 2020 bishii saddexaad 15-keedii ka bilaabato, because waqtigaas waa waqtigii shaqooyinka la iclaamiyey in guryaha lagu shaqeyn karo, corona uu fasaxyada laysi siinayay, shutdownyada dhacayeen. Kaasay bilaabatay bisha saddexaad ay bilaabatay. Bisha koowaad iyo bisha labaad wuu joogay corona, laakiin markii lagu baraarugay oo US saas dadka u laayay, U bilaabato waa bishii saddexaad 15-keeda ka bilaabato 2020 ilaa June bishii lixaad 30-keeda 2021. Intaas intii u dhexaysay haddii aad shaqaysay 120 sac, dhigi meesha aragti ka shaqee, 120 sac oo aadan guri ku shaqaynayn, unemploymentga qaadanayn, ee dee banaankaas u baxaysay ayaad buuxsanaysa. Waa 120 sac iyo ina State of Minnesota aa ka shaqaynaysa. State kale haddaa ka shaqaynaysa, statekaasa xaqa ku leedahay. Marka maxaa la sameynayaa? Intaas markaad iska fiirisid calaamadahaas, yani requirementigaas aad iska fiirisid, income laguma xireeyo, waxba laguma xireeyo. Frontline workers bis baa la dhahaa. Intaa rabtid baad samayn kartaa, laakiin waa inaa that time aad shaqaynaysay. Marka waxaa samaysay applicationka berima ku furmo ayaad buuxsanaysaa. Markaad buuxsatid, xataa haddaa tomorrow aadan buuxsanin, from tomorrow oo Wednesday hadda ayaa la sheegay in la furayo tomorrow, 45 beri baa haysataa. 45 beri, July 22 buu xirmaya, uu kaa xirmaya website-ka. Markuu website-ka xirmo, lacagta ugu yaro qofku qaadanaya waa 750. Lacagta ugu badan uu qaadanayana waa 1500. Sababta loo qaadanaya intaas maxay tahay? Waxaa loo qaadanaya lacala markii 45-taa berigaa lagu dhammaato oo la xiro lacagta, lacag loogu talagalay waay. Haddii lacala dadka soo apply garaystay ay yaryihiin, dadka dee ay unemployment ay ku jabeen amaba si kale aysan dee Minnesota joogin, dadka soo apply garaystay baa la fiirinaya. Haddii dadku yar yihiin baa lagu yiri, lacagtu way ku kordhaysaa oo waxay tegaysaa ilaa 1500. Haddii laakiin lacagta sida loogu talagala dad badani ay soo apply garaystaan, 750 baad leedahay. Saas waa marka sharciga saasay ku shaqeynaysaa. 45-ta beri markay dhammaato ayaa lagu soo dirayaa jeegaaga. Haddii lacala inta lagu fiiriyo lagu waraa intaa maada shaqaynina, dee ayaa xaaladaha la fiiriyo oo lagu ogolaan daayadan waayana, waxaad haysataa 15 beri oo aad ku appeal garaysato. Appeal waxaa la yidhaha waxa aad diid, yacni kuma aada raacin decisionka ama go-aanka meeshaas laga gaaray, ma ku raacsanid. Marka waxaa sameynaysaa dib ayaa u apply garaysanaysaa. Inaa appeal samaysatid 15 beri haysataa. Haddii 15 beri kaa dhamaado, waa ku daysa baasha, no appeal dambe ma samaysanaysid. Marka dadka badankooda waa u qualified garanaya, special dadkii aan offta qaadanin aad bay ugu fiican tahay, because dad badan waxaa jira aan qaadanin break oo shaqaynaya the whole time. Markaas gaarsiiya videoga, share gareeya si all Minnesota ay uga faa'iidaystaan. Haddii familykaaga qof kamid uu shaqaynayo, haddii saaxiibadaa shaqaynayaan, videoga hoostiisa ayaa waxaan soo dhigaya linkiga applicationka. Haddii lahaydna oo truska beri intaa aadid aad buuxsan kartid. Luuqado badan baa ku jira, anaa soo fiiriyey. Soomaali buu leeyahay, luuqad kasta, Carabig buu leeyahay, English baad ku buuxsan kartaa, say tahay baad u buuxsan kartaa haddii lahaydna. Aada u mahadsantihiin asxaabta sida igu xirantihiin. Mawduucyo badan baana soo cover garayn doona ama kasoo hadli doona haddii lahaydna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.